Ileen hami durugsan iyo dadaal labalaaban iyo dareenka fog baa waxaga.
Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad bilan, islamarkaasina lagu furayey sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiyada Saacad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo sidoo kale waalidiin iyo arday iyo marshar badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani Sheekh Yuusuf Faarax, maamulaha guud ee dugsiyadaasi Saacad ee magaalada Burco, iyo sidoo kale maamulaha qaybta hoose ee dugsiyadaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi xafladda furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiyada Sacaada KG and Primary Schools, yacnaa sanadka 2019-ka 2020-ka furitaankiisa ayaynu isugu nimi. Iskuulka Sacaada KG and Primary Schools horaa looga soo sheekeeyey waxqabadkiisa, aqoontiisa iyo tayadiisa. Iskuulku run ahaantii wuxuu samaynayaa kobac aad iyo aad u weyn. Wakhtiga la bilaabay halka uu maanta maraya isma leeka. Waxaynu odhan karnaa wuxuu ku jiraa iskuullada ugu kobaca badan leh xagga hadday tahay tira ahaan iyo xagga tay ahaanba gobolka iskuullada ugu kobac badan leh ayuu ku jiraa. Iskuulkan waxa uu ku suntan yahay oo ku ammaanan yahay akhlaaq, aqoon, horumar iyo macallimiin aqoon iyo karti leh oo ubadka gacanta ku haya. Waxaanu iskuullada kaga soocanna oo kaga duwannahay arrimo dhowra oo aan jecelahay halkan inaan si kooban u dulmaro. Waxaa kow ka ah oo ugu horreeya, waxaanu bixinaa, ku dadaalnaa aqoon ka kooban aqoon maadiya iyo aqoon diiniya. Waxaanu la gaarnahay inaannu macallimiinta dugsiga ka howlgala ee ka shaqeeya ay yihiin dhammaan macallimiin heer jaamacada. Macallinka u yar uu haysto 2 degree uu haysto. Xafladdan xafladdii ka horraysay iyo qaabkay ahayd tani maanta waxay u kala duwan yihiin indhihiinna ayaa ka arkaysaan oo idinku macallina. Iskuulka Sacaada sanadkan aad iyo aad baa loo ballaadhiyey. Waxa la ballaadhiyey hadday tahay xagga degaankiisa waa la ballaadhiyey. Sanadka waxa uu degan yahay iskuulku laba qaybood ayuu u kala baxaa, qayb primary iyo qayb KG oo laba degaan oo kala duwan degan. Mid kastaaba uu degan yahay degaan ku habboon oo waxbarashada ku habboon oo ku wanaagsan uu degan yahay. Iskuulka waxaanu ballaadhnay xagga macallimiintiisa, tira ahaan iyo tay ahaan baanu kordhinay. Waxaanu ballaadhnay iskuulka dhinaca maanu wax ka bedelnay xagga manhajkiisa oo aanu ka dhignay yacnaa maaragtay manhajka wasaaradda waxbarashada oo Ingiliish ku baxaya aanu ka dhignay.
Marka waalidow, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay ardaygii duruustii uu soo dhigtay inaad ku kaantaroosho oo aad ku maamusho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Cali, waalidiin iyo sidoo kale arday iyo marshar badan, iyagoona gebi ahaantoodba dugsiyadaasi Saacada ku tilmaamay dugsiyo tayadooda waxbarasho ay heer sare tahay.
Annaguna haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada, si dhow baanu ula soconnaa ilaa furitaankiisii ilaa maanta oo uu hana qaaday, oo min KG-gii laga bilaabo rawdada markuu ahaa ilaa maanta oo uu kusii siqeeyo inuu gaadho primary-ga qaybtii intermediate-ka qaybtiisa aided-ka ah. Annaguna runtii wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu taageersannahay oo aan runtii aanu u filaynaa inuu kaalmaha uu ku jiro iyo heerkaa uu soconayo uu kor uga sii kaco.
Farxad gaara ayay noo tahay inaan farxadda maanta idinla qaybsanno xafladdan aad ugu damaashaadaysaan furitaanka sanad dugsiyeedka iyo maamuusidda la maamuusayo ardaydii sanad dugsiyeedkii hore kaalmaha hore ka gashay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, hambalyo ayaan idin leenahay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta ayaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dadaalkiinnii iyo fakarkiinnii aad geliseen way ka muuqataa oo waa waxyaalaha ay soo bandhigeen ardada maanta halka soo istaagtay.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi qaaday. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.